Xuska munaasabadda toddobaadka qaran ee dadka baahiyaha gaarka leh oo lagu qabtay guriga ummadda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, xubnaha xukuumadda iyo weliba baarlamanka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale ku weheliyey madax ka socota hay-adaha Qaramada Midoobay ee xarumaha kula waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, saraakiisha ciidanka iyo dad aad u fara badan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee dalka oo iyagu ah dadka baahiyaha gaarkaa leh. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa goobtaasi dadkii baahiyaha gaarka lahaa waxay ku soo bandhigeen heese ka turjumaya dhibaatooyinka ay bulshada kula nool yihiin iyo sida ay doonayaan inay ulahana qaadaan habka ay u socdaan. Guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Saleebaan Cumar Cudin oo isna goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid aad loogu baahnaa. Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay Ducaale Siciid Maxamuud oo isaguna ah agaasimaha wakaaladda dadka baahiyaha gaar kale ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maanta hortiina waxaa iman doonaa oo arki doontiin, haddaa arkayseen maanta baahi gaara bilad lagu bixinayaa, baahi gaara ayuu madaxweynuhu bilad ku guddoonsiin doonaa maanta dadka reer Jabuutiya. Ha halkaana waxaa gaarsiiyey waa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidankiisa waxaan ku weydiinaynaa ifkalan adduunyada nimcad, aakhirana janno usle.
Ugu dambayntii waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagu tilmaamay in ay farxad weyn u tahay in uu ka qayb qaato xuskani, waxaana hadaladii madaxweynaha ka mid ahaa.
Dadka naafada ah ama baahida gaarka ah lihi muwaadiniintana dooratay bay kujiyey wada yihiin gebigooguba. Dadkaasi walaal, wiil iyo gabadh, aabbiyo hooyaba way leeyihiin. In baahidooda gaarka ah sida ay mujtamaca ugu jiri lahaayeen aanan looga faqooqinaynin dadaalkeenna ama waajibkeenna wey.
Gabagabadii kulankaasi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu bila sharafyo kala duwan ugu tolay ilaa 9 qof oo iyagu ah dadka baahiyaha gaarka leh. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.